Hadda waxaa soo badanaysa tanna inay iyagu sameeyaan. Muuqaalkan aad arkaysid waxaa sameeyey shalay buu Islii ka dhacay. Gabadh guri shaqaale ka ahayd oo dadkan Kenyaanka ah baa gurigii ay shaqaalaha ka ahayd lagaga tegey. Hablihii dhintay oo soo noqon maayaan, laakiin waxaa geeri labaad noqon lahayd iyadoo la yidhaahdo gacanka dhiglihii fakay ama lawaah, ama dowladdu ay tidhaahdo meel kuma sheegno, ama ay dhihi lahayd waddanku ka baxay, ama ay dhihi lahayd annagu ma hayno idinku ma haysaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Sawirka halkan idinka muuqda waa eedaysanihii in muddo ah lagu raad joogay. Eedaysanahan in muddo ah baynu ogeynay xaaladiisa iyo wuxuu geystay. Waa ninkii Haashim lagu magacaabayey ee saddexda dumarka ah dhegta dhiigga u daray. Wax allaale wuxuu ku maagayna ilaa hadda aynan ogeyn. Dadka ehelka ah ee abriyada ah ee haweenka ah ee caydigii carruurta ah ee hal qoys ah ee ninkaasi intuu isu soo madoobeeyey oo tagsiiro isaga dhigay uu birta ka aslay. Waxaa Ilaahay mahadiya ninkii haddii maanta gacanta lagu hayo, eedaysanihii maanta haddii dowladdu soo qabatay oo DCI-da Kenya loo gudbiyey, waxaan rajaynayaa wax waliba inay kala caddaadeen. Hablihii dhintay oo soo noqon maayaan, laakiin waxaa geeri labaad noqon lahayd iyadoo la yidhaahdo gacanka dhiglihii fakay ama lawaah, ama dowladdu ay tidhaahdo meel kuma sheegno, ama ay dhihi lahayd waddanku ka baxay, ama ay dhihi lahayd annagu ma hayno idinku ma haysaan. Waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqo ah ninkii horta in maanta gacanta lagu hayo, dowladdu shaacisay, hadeerna ulaamaha dambe baadhistu ay baadhayaan. Waxaa haddaba la saadaalinayaa cid kasta oo ku lug lahayd inay soo baxdo, maadaama la helay furihii kiiska, ninkii kiiskan atooraha ka aha maadaama la hayo. Waxa aynu sugnaabaa waa hebel baa igula jiray iyo heblaa igula jirtay, hebel baa tala ku lahaa iyo hebel baa tayo ku lahaa iyo hebel baa dhaqaalo ku lahaa iyo hebel baa mishinkan tallaabadaa ku lahaa. Cid badan oo markii aan ninkan la haynin magaalada laga yaabo inay iska joogto bay galaafan doonaa kiiskani. Kiiskani wuxuu galaafan doonaa madow iyo Soomaali cidduu doono ha noqdee. Madowga markaan leeyahay waxaan u jeedaa dadkan Afrikaankan kale, Soomaalida qudheeda waa madowge, Afrikaankan kalena cid uunbuu ka galaafan doonaa. Soomaalina inaysan ka wada badbaadina cid uun uu galaaftaa la filaya kiiskaas, waayo baaxadduu leeyahay. Kiis marka la fiiriyey familkii la isxog waraystay, kiis in badan laga shaqeeyey buu egyahay, dad badani tala ku lahaa, dhaqaale lagu bixiyey, assassinationkiisa la diyaariyey, xilliguu fulayay iyo siduu loo fulinayay istaraatiijiyadiisa laga shaqeeyey, cidda fulinaysa la diyaariyey. Waxaad ku garanaysaa hablaha xilliga la qaaday oo habeenbadh ahayd oo saq dhexo labadii habeennimo iyo wixii ka dambeeyey ahayd, iyo subaxii aroortii hore waagu markuu baryaba in raqdoodii midba meel lagu arkay, waddan meelo fogfog oo weliba Islii iyo Nairobi ka fog laga helay. Taa macnaheedu waa maxay? Waa qorshe diyaarsanaayoo markii guriga laga soo qaadayba la fuliyey, kadibna cadba mar la jaray, kadibna sidaa foosha xun loo galay. Ilaahay ha u naxariisto ehelkiina, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaa guul weyn oo laga gaadhay kiiskaasa mar haddii gacan ku dhiglihii maanta inoo qabiran yahay. Waa guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed ee deegaankan Islii iyo Nairobiba usoo hoyatay. Waa guul weyn oo usoo hoyatay cid kasta oo islaama oo ehela oo Soomaaliyeed oo dhow iyo mid dheerba oo ka diirtay oo ka naxday arrintaas oo ka dhiidhiday. Waxaan filayaa ummad badan oo Soomaaliyeed inay ka naxday, waayo degelkan hadda wuxuu noqday degel Soomaali badan ay ku dhaqan tahay. Hooyo kasta oo gabadheeda Nairobi ku ogeyd ama Soomaaliya joogtay, maamadii waa soo wacda gabadhii, soo caaraar soo baxdaasay hays, waayo meel dadkii lagu qalqalanayo ayay arkayso miidiyaha kala socotay. Marka waxaa alxamdulilaahi oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo ah in horta Ilaahay khaaliq ahaa inta badan laga baryay kiiskaas inuu bannaanka usoo saaro furihii kiiska la helay. Waxa kale ee aynu weli wadnahaas kaga haynaa waxaa weeye, talow yuu galaafan doonaa kiiskaas, talow yuu xaadhanayaa kiiskan, talow kiiskan yaa ku lug yeelan doona. Allaahuma najnaa. Waxaa kale oo iyadan xusud mudan falalka bahalnimada ah ee dadka Kenyaanka qaarkood ay samaynayaan inuu soo badanayo. Maaha wax dowladdu lug ku leedahay, waa shacab baa samaynaya, iyadoo awal horeba lagu ogaa cid badan oo dadkan Kenyaanka ka mida tuugo iyo bele iyo gangis iyo qurun lagu xaman jiray, mobil lala cararo iyo mooto wax samaysa iyo waxaa lagu xaman jiray. Hadda waxaa soo badanaysa tanna inay iyagu sameeyaan. Muuqaalkan aad arkaysid waxaa sameeyey shalay buu Islii ka dhacay.
Gabadh guri shaqaale ka ahayd oo dadkan Kenyaanka ah baa gurigii ay shaqaalaha ka ahayd lagaga tegey. Waxaa weheliyey gabadh yaroo 10 sano meelaha jirta oo canug ah baa guriga joogtay. Naagtani gurigay shaqaalaha ka tahay, reerkanay biilka ka qaadataa, reerkana mushaharka siiya, reerkana meel seexiya. Gunnimada naagtaasi ku kacday ay samaynayso. Reerkii ay sidaa ahayd ee ay galaha iyo guriga la ahayd ee ay la noolayd ee ka mid ka ahayd ee nolosheedana qabay mushaharkana siinayay, nin madowey intay wacatay oo Kenyaan kala intay wacatay bay tiri gurigii waa cidle ee kaale waxna ka qaado, gabadhan yarana dahab iyo waxbay wadataa inoo qaad, ina keen reerka inoo xaalufi, laabtoobyo iyo hanti baa taale inoo qaad inta laga maqan yahay. Ninkii fuundiga ahaa Kenyaankii waa yimid, gurigiibuu soo galay. Waa kan waxaan samaynaya gabadha yareed qoor sagaara ku qaban doonaa. Gurigiibuu soo galay. Guryaha had iyo jeer washman baa fadhiya ama waardiya hore fadhiya. Waa la diiwaangeliyey, ID-giisaa laga qoray, magaciisaa laga qoray, wixiisoo dhan baa laga qoray. Wuxuu sheegtay inuu dad advertisement iyo wax u socdo oo maqaaxi iyo wax xayeysiinayo, xaafadaha u geynayo, warqado yaryar oo xayeysiinayo, business wax u geynayo. Gurigii alaab badan buu ka qaatay. Gabadha yareed wataasaa loo gelaya la rifayo, wataa inantii yareed luquntuu ku dhegayaa, wuu la rafanaya, waxay go'aysaa kaamaradu isagoo gabadha yareed dhibaatooyin badanna waa u geystay, mindina waa gelgeliyey ninkaas. Iyadana waa dhacdo kale dhowaan dhacday. Waxaan mar labaad ku celinayaa digtoonaada, weliba haweenka inta badan guri marka la yihahdo dumarka u badan. Afduubka gaadiidkana afduubayaan ee maaragtay ee dhibaatooyinka loo geysanayo kufsiga iyo waxaana dumarka u badan. Ragga khasaaraha soo gaadha waa nin mobil lagala booday ama isagoo ku hadlaya ama taxi uu raacay wax tuug iyo wax noocaas, ama inta mindi iyo wax lagu qabtay mobil jeebka lagala baxay ama in lacag, inta badan waxaasaa u badan. Laakiin ihaanada ugu weyn dumarkay ku dhacdaa had iyo jeer shirqoolada iyagaa u sahlan. Digtoonaada degalkan cidda ku nool baan ka hadlaya. Waxaa kaloo argagax leh inay dowladdu shaacisay wiigeen hadda lasoo dhaafay dabayaaqadiisii 193 kiis oo dumar keliyihii inuu ka dhacay last 3 months waddanka Kenya. Saddexdii bilood ee ugu dambeysay 193, aan idhahda 197, waa 203 qof ka dhiman tahay oo kiis oo dumar ah inay dowladda soo gaadhay oo DCI-da u horyaal. Wax la dilay, wax la kufsaday, wax la shirqoolay, wax la garaacay, wax la jirdil, dumar uun kiisas ku saabsan oo dil ah, waa wada dil weliba. Buhabahintu kuma jirto, waa dil ama ha u dhimato ama ha dhaawac, Ilaahay ha bakti afuufe. Mushkiladaasina waa mushkilad weyn oo haysata deegaanka u baahan Soomaalidan kusoo yaacaysaa dad shisheeye dareen baa lagu joogaa. Arrintaas waxay u baahan tahay Soomaalida Kenya kusoo qulqulaysaa inay digtoonaato, waayo dal shisheeye dareen baa lagu joogaa. Arrintaas Haashim sidaa Ilaahay u soo qabtay inta qarsoonna Ilaahay bannaanka ha u keeno, ehelkiina aanu ducayno mar walba.
No. Okay.